Waa ka sii daayay. Waa ka sii daayay. Heelay noogu dhib heello.
Ee isugu soo baxay fagaaraha beerta Jumhuuriyadda Hargeysa, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan xambaarsan nabadgelyo iyo naxariis Eebbe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta oo muddo xileedkaygii gabagabo ku dhow yahay aan hortiina imaado, isla markaana idiin soo jeediyo hadallo dardaaran iyo ducaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay hogaamintii talada dalka muddadii dalka uu dowladda ka ahaa. Waxaa hubaal ah in taageerayaashii loo codeeyey doorashadii 2010-kii aanay guuldarraysan, isla markaana aanay fartoodii aanay dib u wiiqayn. Muddadii 7da sano ahayd ee Kulmiye talada dalka hayay, wuxuu kobciyey dakhligii dowladda iyo dhaqaalihii dalka, wuxuu kordhiyey kaabayaashii dhaqaalaha, wuxuu si weyn kor ugu qaaday adeegyadii asaasiga ahaa ee nolosha bulshada, wuxuu adkeeyey amniga qaranka, wuxuu islaaxiyey garsoorkii iyo cadaaladii loo oomanaa. Kulmiye wuxuu ururshay dadkii kala irloobay ee walaalaha ahaa. Kulmiye wuxuu dalka u horseeday horumar ballaaran iyo maalgashi caalami ah. Sidaa darteed waxaa leeyahay Kulmiye wuxuu guulaystay, qarankeennana wuu guulaystay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye way guulaysteen goob kasta iyo gobol kastaba oo ay joogaanba. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiye shalay wuxuu ku guulaystay, maantana wuu insha Allah waa guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababtoo ahaayeen laguma khasaarin oo waa la mahadiyey. Waxaan jecelahay halkan uga mahad celiya dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, waayeelka, haweenka iyo haldoorka dhallinyarada ee codkooda suurtogeliyey in Kulmiye guulaystay, isla markaana aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa guud ahaan shacweynaha Somaliland dadaalkii iyo doorkii ay ka qaateen dibudhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, kobcinta kobaca dhaqaalaha, midnimada iyo wadajirka ummadda muddadii aan qarankan odayga u ahaa. Ducqabayaal, sidaad la socotaan, waxaa maalmo kooban ka harsan yihiin doorashadii madaxtooyada, taasoo saameyn weyn ku leh mustaqbalka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan ugu baqayaa shacweynaha Somaliland inay u codeeyaan, isla markaana doorashada si buuxda uga qayb qaataan, inay nabadda ilaaliyaan, kana feejignaadaan wax kastoo abuuri kara xasilooni darro, inay gacan siiyaan ciidamada ku hawlan sugidda amniga, inay isu dulqaataan, isla markaana isku ixtiraamaan kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee dhexdooda ah, in la dhowro xeerarka iyo anshaxa doorashada, isla markaana loo hoggaansamo go'aamada guddiga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyn, si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye uu taabagaliyey halkaa uga sii tis qaado, waxaan ugu baqaya shacweynaha Somaliland inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon oo halka ka sii wadi kara hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inoo dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu tacabka, talada iyo tawfiiqda inoo hagaajiyo. Aamiin, aamiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.